Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa waxay ku yeelanayaan maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay doodoodu ay taagneyd wax ka beddelka arrinta dastuurka. Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen waxay eedeymo kala duwan ay ugu jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan dooneynin wadajirka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale sheegay in wax ka beddelka arrinta dastuurka ay caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ku tahay Soomaaliya. Waxaanay sidoo kale baaq degdeg ah ay ka soo saareen, iyagoona sidoo kale madaxtooyada ugu baaqay inay ka waandowdo tallaabada ay qaadayso. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo kala duwan talooyin ay u soo jeediyeen, sidoo kalena uu dhagaha uu ka furaystay, iyagoona sidoo kale sheegeen wax ka beddelka arrinta dastuurka ay dhibaatooyin cusub ay horseedi karto. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in kulankooda ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, taasi oo qodobada qaarkood ee wax ka beddelka arrinta dastuurka ay soo gabagabayn doonaan sida ila kala duwan ay sheegeen. Xildhibaanada ayaana sidoo kale fariin loo diray, waxaana sidoo kale maanta oo ah 30-ka bisha Maarso uu yahay kulankani midkii markaasi ay wax badan ay kaga bedeli lahaayeen arrinta dastuurka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagana waxa ay markaasi ay ku baaqeen in baarlamaanku aynan god aynan ku ridin dalkan oo soo kabasho sameynaya, iyagoona sheegay in Soomaalidu ay muhiim ay u tahay in ay markaasi ay isugu wada yimaadaan kulan wadatashi ah oo ay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in kulan wadatashi oo ballaaran oo dhammaan dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaan in la qabto ay muhiim ay tahay sidii markaasi arrintani looga wada tashan lahaa. Afarta cutub ee hortaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana doodooda muddooyinkii ugu dambeeyay ay taagneyd, iyadoona maamul goboleedka Puntland gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa siyaasiyiinta markaasi een horey u diidanaa isagana wax ka beddelka arrinta dastuurka, taasoo uu sheegay in Soomaalidu aynan u dhammayn wadatashina aanan laga sameynin. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wax ka beddelka arrinta dastuurka ay muhiim ay tahay, sidoo kalena baarlamaanka ay hortaalo, baarlamaankuna ay iyagu ay matalayaan dadka Soomaaliyeed. Kulanka maanta ka furmaya xarunta Villa Hargeysa waa mid xasaasi ah, waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.